Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii lagu sheegay in ay tahay cadaawadda sii kala fogeynaysa iyaga iyo Jubbaland, kadib markii dowladdu ay joojisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ee gaari lahaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulka Jubbaland cirka ay isku sii shareeraysaa, waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya hadda galaangal xoogle ay ka wada magaalooyinka Garbaharey, Baardheere, Doolow iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Afarta magaalo ee gobolka ugu waaweyn loolan adag ayaa hadda ka socda, xilli Jubbaland gobolka Jubbada Hoose ay si buuxda gacanta ugu dhigtay, kadib markii ciidamada dowladda toddobaadkii hore ay ka saartay magaalada Raskamboni ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda joojisay dhammaan duulimaadyadii gaari lahaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana xusid mudan in hub Doolow laga qaaday oo kusii socday Baardheere ee maalinnimadii Khamiistii ay dowladdu celisay. Intaa wixii ka dambeeyeyna khilaaf xoogle uu ka taagnaa Doolow iyo Baardheere. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Baardheere oo dowladda kasoo horjeeda, islamarkaana diidan in ciidamada xoogga ay ku sugnaadaan Baardheere, ayaa agab ay u waday diyaaradaasi kana qaaday Doolow dib loogu soo celiyey isla Doolow. Intaas wixii ka dambeeyey khilaafka ayaa cirka isku shareeray, waxaana hadda ay maraysaa mid ka mid a meelihii ugu xasaassanaa. Shacabka ku sugan Jubbaland waxay dhibano u yihiin dowladoodii dhexe ee dalka oo dhan la rabay in ay ka taliso, sidoo kalena ku sameynayso mid ka mid a khilaafyada kala dhexeeya dowlad goboleedyada in ay shacabka markaasi culays ku saarto. Hadda qofka doonaya inuu tago Kismaayo, Baardheere iyo sidoo kale gobolka Gedo intiisa kale waa uu ka duwan yahay gobolada kale ee dalka. Dhibaatooyin adag ayayna wajahayaan dadka reer Jubbaland guud ahaanba, waxayna dhibano u yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaaf adag ayaa dhex maray dowladda iyo Jubbaland, kaas oo gaaray gacanka hadal. Ugu dambeynna guusha ay raacay dhinaca Jubbaland, kadib markii ciidamada dowladda loogu itaal roonaaday dagaal ka dhacay magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa xusid mudan in 25-kii bishii Nofembar ina dhaaftay la doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. 5 sano oo xilhayna ayuu mar kale dib u helay. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadacday gebi ahaanba, waxaana maamulkaasi uu yeeshtay golo baarlamaan, guddoon baarlamaan iyo wax kasta oo institution dowladeed looga baahnaa oo sharci ah. Dowladduse waa ay qaadacday, waxayna ganafka ku dhufatay dhammaan doorashooyinkii dhacay, iyada oo Axmedoobe ku tilmaantay in uu yahay dembiile, islamarkaana lasoo qabto oo waaran soo qabasho hore loogu jartay. Dhinaca kale, khilaafkan hadda u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ma jirto wax faragelina oo dhinaca beesha caalamka ugu yimi, marka laga tago warqad kol hore ay soo saartay beesha caalamka ay ku baaqday in wadahadal lagu dhameeyo khilaafkan. Lama caleema saarin hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe, weli lama caleema saarin, waxaana magaalooyinka Jubbaland oo dhan ka taagan khilaaf siyaasadeed. Dowladduse waxaa laga yaaban yahay in ay ciidamo ku daabulayso gobolka Gedo oo kumanyaala diyaaradahaasi kharashka ay qaadanayaan, dhaqaalaha intaa la-eg ee ku baxaya, dowladdu waxay u adeegsan kartay wadooyin kale, ayay leeyihiin dadka shacabka ah. Ogow, deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 30 kilomitr wax ka yar u jira Muqdisho ayay Al-Shabaab shalay kula dagaalameen ciidamada dowladda, iyada oo khasaaro uu soo gaaray ciidamada dowladda, islamarkaana dowladdii Soomaaliyeed ee cadowga intaa yarta ah uu u jira ay ciidamo kale ku daabulaysa qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Khilaafkan iyo wax kasta oo kasoo kordho oo Jubbaland wararkeeda la xiriira halkan ayaa inkugu soo gudbin doonaa, insha Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.